Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، بعد. Akhyaaray macallimiinta sharafta leh, soo dhowaada. Baaraka Allahu fiikum, Ilaahay idin barakeeyo. Mar kastaba waxaan idin xasuusinaynaa xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee ku bilaabanayay: إن الله وملائكته وأرض السماوات وأهل السماوات وأهل الأرض حتى النملة في جحرها والحوت ليصلون على معلم الناس الخير. Waxaan idin xasuusinayaa hawsha aad haysaanay hawshii ambiyada iyo rususha inay tahay dacwa ila Allah, Ilaahay ee idinka ajirsiiyo, adinkuna niyadii Ilaahay idinka ajirsiin lahaa inaad keensataan oo la timaadaan ayaa la rabaa. Waxaan wadnay kitaabkii labaad bandhigiisii. Dabcan bandhigaan dhigi karnaa, kitaabka ma wada dhexgeli karno, laakiin waan bandhigaynaa. Fasalkii afaraad baan horu qaadanay, fasalka shanaad ayaan gelaynaa. Fasalka shanaad waxa waaye waxdada shanaad baan leeyahay, الوحدة الخامسة وهي النهضة الأوروبية. النهضة الأوروبية وعوامل قيام النهضة الأوروبية الحضارة الإسلامية ayaa sabab u ahayd، إحياء التراثات القديمة sabab u ahayd، نمو المدن الأوروبية waa si guud asbaabihii dhaliyey النهضة الأوروبية. Waana darsigeenna maaragtay, waxaan dhihi lahaa waxdadeenna shanaad ee kitaabka labaad saf الثانوي الثاني الثانوي. Haddaan soo koobno nahda orobiya, maxaa loo jeedaa? Nahda orobiya waxaa loo jeedaa mustalax yustaqdam lilishaarati ilaa mukhtalifi almadaahib alcaam, waa halkudhig loo adeegsado si loo tilmaamo madaahibtii guud ee ka daahirtay, التي ظهرت في أوروبا خلال فترة انهيار نظام الإقطاع, markii laga soo gudbay nidaamkii hantigoosiga, وظهور المجتمع البرجوازي من القرن الخامس عشر إلى القرن التاسع عشر, fatradii u dhexaysay qarnigii 15aad ilaa qarnigii 19aad dhalashadii Nabi Ciise kadib. وتنوع المذاهب بين الاجتماعية والفلسفية كما ينظر إليها في تاريخ الفلسفة، حيث حدث في هذه الفترة النهضة الأوروبية أياد dhalatay إحياء التراث الفلسفي والثقافة الإنسانية ayay caan ku ahayd. كما حدث أثناء النهضة الأوروبية اكتشاف العديد من الأمور العلمية المتتالية, اكتشافات badan oo cilmi ah oo ay sababtay in laga xoroobay kaniisadii gacanta ku haysay fikirka. Yurub waxay soo martay quruun ay kaniisaddu gacanta ku haysay maaragtay dadku inay fikiraan, culummo badan oo fikir ku soo kordhiday dunidana u dhinteen sababta fikirkeeda sababteed. Markii taa laga xoroobay oo dadku ay fikirkoodii dhashay ayaa loo yaqaanaa النهضة الأوروبية. ظهرت مناهج جديدة في التعليم والبحث، تغير الفكر الاجتماعي والاقتصادي للأوروبية. هذه كلها ملامح ومميزات وصفات lagu garto النهضة الأوروبية ama halkudhigga la yidhaaho النهضة الأوروبية. Taas kadib waxaan tegaynaa halkudhig kale ayaa jira isagana la yidhaaho العصور الوسطى ama القرون الوسطى. Halkudhigaas taariikh ayaa idin soo mari doona. Waa تسمية تطلق على الفترة الزمنية التي امتدت من القرن الخامس عشر حتى القرن التاسع عشر، من القرن الخامس الميلادي حتى القرن الخامس عشر الميلادي. Waa qarnigii u dhexeeyey qarnigii shanaad ee miilaadiga ilaa qarnigii 15aad ee miilaadiga. Muddadaas 10-ka qarni ah ayaa guud ahaan waxaa loo yaqaanaa oo loo القرون الوسطى ama العصور الوسطى. Waa في تاريخ أوروبا. Markaan ka hadlayno قرون الوسطى waxaan ka hadlaynaa Oroba. Ogaado xilligaa isaga oo قرون الوسطى ay Yurub u taqaanay waa waktigii Ugu ilbaxnimada iyo horumarka fiicnaa muslimiinta markaan joogno, oo ay jirtay alxadaara alislaamiya, oo isaga dambeeyeen dowladihii maaragtay alumawiyiina walcabaasiyiina walcuthmaaniyiin oo maaragtay isdaba joogga ahaa, oo ay isdaharat alxadaara alislaamiya. Idan waxaan ka hadlaynaa markaan leenahay quruun wusta ama cusuur wusta, waa mustalax ku kooban Oroba ayaan dhihi karnaa, fi taariikh Oroba, walaysa laha cilaaqa bilmuslimiin, lianna muslimiina fi acaz awaj isdihaarihim ayay ku jireen, waqtigay ugu badnayd horumarkoodu ayay ahayd, ibtidaan min imbaratooriya aromaaniya algharbiya xataa casri nahda. Fatradaas ayaa loo yaqaanaa alcusur. Idaa cusuur wusta ama quruun wusta waxaas loo yaqaanoo dhan, waana mustalax sidaan sheegnaba ku kooban Yurub oo aan muslimka iyo caalam alislaami aanay la wadaagin, lannahu ayaga ma soo marin dhibaatooyinkii Yurub ka jira. Ayib, markaan soo galno nihaayat alwaxda, waxaan filaynaa macallimiinta sharafta leh inay la socdaan waxdadan. Waxaan ku xaqiijin doonaa ahdaaf badan. Waxdadu waxay ka kooban tahay afar dersi. Afarta dersi waxaan tusaale ahaan uga soo qaadanaynaa mid kastaba hadaf uu xaqiijinayo. Macallimiintana waxaa laga rabaa ahdaafta kale inay dhammaystirtaan oo dersigu xaqiijinayo. Waxdadan waxaan ku soo qaadanaynaa ahdaafta faraha badan oo ay leedahay. Waxaan tusaalaynaynaa oon hoosta ka xariiqaynaa afar hadaf oo aan afarta dersi midkiisiiba aan hadaf ka soo qaadanayno, si inaan ugu xaqiijino aan isugu dayno. Macallimiintana aan rabno inay ahdaafta kale ayagu ay xaqiijiyaan, hubiyaanna inay xaqiijiyeen. Maalan, yulakhis mayaadiin alliqaa bayna Oroba walxadaara alislaamiya. Wuxuu sheegayaa ardaygu meelihii ay ku kulmeen, ay ku kala dab qaateen xadaaradda islaamka iyo xadaaradda Oroba, meelihii ay ku kulmeen, ay ku kala dab qaateen xadaaradda islaamka iyo xadaaradda Oroba. Waa hadaf aan rabno dersiga koowaad inaan ku xaqiijinno, tusaalena u noqdo ahdaafta kale oo yatacaraf calaa asbaabi الnahda, yulakhas aham ataxawulaat alfikriya, yuxadid cawaamil qiyaam athawra. Waxaasoo dhan waa ahdaaf dhammaan in la xaqiijiyo ay tahay, maca inaan hoosta ka xariiqayno, xaqiijinayno hadaf tusaale ahaana. Waxaan kaloo xaqiijinaynaa hadaf yufasir incikaas الثورة الصناعية على بنية المجتمع, siday u saamaysay thawra sanaaciya mujtamacii Yurub markaas joogay, siday u saamaysay. Waa dersiga labaad oo thawra sanaaciya ayaan ku xaqiijin doonaa. Sida aan ugu xaqiijinayno iyo halka uu ku xaqiiqoobayo iyo sidaan u hubinayno inaan xaqiijinay ayaan baran doonaa haddii Alla idmo. Sidoo kale hadafka saddexaad oo dersiga saddexaad oo waxdada waa yucadid ahdaaf alkushuuf aljuqraafiya wa aathaaraha, ahdaaftii iyo goolashii, ujeeddooyinkii maaragtay laga lahaa alkushuuf aljuqraafiya ama sahamadii juqraafiga ahaa iyo saamayntii ay lahaayeen. Darsiga saddexaas ayaan tusaale ahaan uga soo qaadanaynaa sambal oon ku baranaynaa sidaan ku xaqiijinayno hadafkaas iyo sidaan u hubinayno inaan xaqiijinay iyo in kale. Hadafka afaraad oon waxdadan ku soo qaadanayno, walaalayaal, waa yucadid ashkaal ariq fi alcasr alxadiid. Waqtiga hadda jira maaragta addoonnimada raadadka ka haray oo ka dambeeya maxay yihiin ayaanu ku baran doonaa. Waa dersiga afaraad. Waxaana baran doonaa oon istusi doonaa sidaan ku xaqiijinayno hadafkaas iyo sidaan ku hubinayno inaan xaqiijino. Dabcan macallimiintu waxay dhihi jireen intay akhriyaan oo maaragtay dersiga sharaxaan oo ku daalaan oo ku noogaan ayay waxay dhihi jireen macallimiinta markii jarasku dhaco, "Waad fahamteen, annaguna waa fahamnay," ayay dhihi jireen, waana la tegi jiray. Ma jiri jirin qaab lagu hubiyo hadafka in la xaqiijiyey oo ay markhaati ka wada yihiin macallinka, ardayga iyo maamulka. Ma jiri jirin. Waxaan u baahannahay hadda inaan hubinno, inaan xaqiijinno wax la isla ogyahay oo macallinku qirayo oo ardaygu qirayo oo maamulku qirayo oo wasaaraddu qirayso in hadafkaas la wada dul istaagay oo la xaqiijiyey oo sidii loo xaqiijiyey la isla ogyahay oo in la xaqiijiyey hubintiisana la isla wada ogyahay. Marka afartaas aan tusaale ahaan u soo qaadanaynaa. Darsiga koowaad markaan u gudubno, Dabcan waa athar alxadaara islaamiya cala nahda urubiya, saameynta ay xadaara islaamiyada ku lahayd cala nahda urubiya. Shaki kuma jiro, waa wada ogtihiin waana akhriseen inay fadligay ku lahayd alxadaara alislaamiya cala nahda urubiya ay tahay sababihii ay u istaagtay. Horena waan u soo sheegnay oo ahdaaftii horaan idiin soo tusnay. Markii aan bilaabaynay darsiga aan bilaabaynay ayaan idinku tusnay. Waxaan idhi ahdaaftaba waxaa ka mid ah cawaamil qiyaam oo kow aan ku bilownay, waxaa ka mid ah alxadaara alislaamiya. Waa xadaara islaamiya waxa ay saameynta ugu weyn ay ku lahayd, xadaara islaamiya saameynta weyn ku lahayd inay istaagto annahda alurubiya. Waan ku soo celiyey si aan idiin taabsiiyo xaqiiqatan xiriirka ka dhexeeya. Idan alxadaara alislaamiya door weynay ku lahayd. Culummadii Andalus ayaa fadli weyn ku lahaa si gaara, meelo fara badan oo ay saameyn ku lahayd baa jirta. Laakiin hadda waxaan darsigan u taagannahay inaan tusaale ahaan u soo qaadanno in duruq intiqaal alxadaara islaamiya maxay ahayd, meelihii ay ka kulmeen oo iska gaareen oo iska saameeyeen xadaara islaamiya ay Oroba ka saameeday, goobihii ay ku kulmeen ay iska saameeyeen halkay ahaayeen ayaan tusaale ahaan, iyadoo ay hubaal afar shan hadaf oo in la wada xaqiijiyo ay tahay, oo in la wada hubiyo xaqiijintiisa ay tahay, oo qaabka loo xaqiijinayo inuu macallinku uu hubiyo ay tahay, oo diyaarintiisa habeenkii darsiga berrita ahdaafta uu xaqiijinayo iyo qaabka uu ku xaqiijinayo iyo sida uu hubinayo inuu xaqiijiyey inay diyaarintiisa ku xaadir ku diyaarsan tahay loo baahan yahay. Tusaale ahaan baan idinkaga soo qaadayaa sidee ku xaqiijinaynaa duruq intiqaal xadaara islaamiya ilaa Oroba, sidii ay ku kulmeen, siday uga faa'iidaysatay xadaara islaamiya Oroba uga faa'iidaysatay, sideen ku xaqiijinaynaa oo kitaabka halkee ka soo gelaya oo ardaygu sidee u helayaa inay ficlan taasi dhacday. Wuxuu helayaa nashaadka labaad ee dersiga koowaad. Markuu tago wuxuu arkayaa nashaadka ardaygu inuu dhahayo: "Aqra' wa astantij duruq intiqaal alxadaara islaamiya ilaa Oroba, aqra' wa astantij duruq intiqaal alxadaara islaamiya ilaa Oroba" ayuu leeyahay. Isla markiiba naska markuu akhriyo safxada 90aad wuxuu helayaa haadihi turuq oo u tartiibsan oo mid kastaaba tafaasiisheedii ay leedahay. Waxaa uga horeeya bilaad alandalus. Bilaad alandalus waxaad og tihiin in la yidhaaho, maxaa la yidhaahaa? Maxaa la yidhaahaa? Alburtuqaal iyo Asbaniya ayaa waxaa la dhihi jiray, Alburtuqaal wa Asbaniya, oo hadda waxaa la isku dhihi jiray bilaad alandalus markii ay dhulka ay muslimiintu ka talinaysay muddo 800 oo sanaa ay ka talinayeen, laga soo bilaabo 92 maaragtay hijri ilaa 1400 oo 92 miilaadi ilaa 1400 oo hijri oo miilaadi. Yacni muddadaas 8da qarni ah, muddadaas 8da qarni ah ayaa ay ka talinayeen muslimiintu. Saameyn weyn oo muglena way ku yeesheen oo ilaa hadda raadkoodii uu jiro. Waxay ku kulmeen jasiiradda Saqaliya. Jasiiradda Saqaliya waa jasiirad ka mida dhulka Talyaaniga hadda oo muslimiintu ay ka talinayeen muddo 200 oo sana, muddo 200 oo sana ay ka talinayeen, saameynna ay ku yeesheen Yurub. Waxaa ka mid ah Sharq alislaami, meelaha lagu kulmay oo ama socod ku imaan jireen Yurub dadka reer Yurub, ama xataa dagaal ay ku yimideen, xuruub saliibiya. Aad ogtihiin in Falastiin iyo Shaam iyo Masar dagaal ay ku yimideen oo xuruub saliibiya ay ka jirtay. Waxaa ka mid ahayd alfatx alcuthmaani. Dowla alcuthmaaniya waxay furatay bariga maaragtay Oroba. Dowlado badan oo hadda muslimiina ayay saameyn ku lahayd oy halkaa ka gashay. Saameyntaasuna waxay sabab u ahayd inay alxadaara islaamiya u gudubto ilaa Oroba. Idan waa meeqa? Waa afar qaybood ilaa hadda: bilaad alandalus, jasiirat Siqaliya, asharq alislaami walfatx alcuthmaani. Afartaas duruq ama goobood ayaa waxaa ku gudbay, ay iska saameeyeen xadaaradda islaamku ay ka saameyday Oroba, mima addaa kadib ilaa annahda alurubiya, asbaab annahda alurubiya ka mid a. Waxaan xaqiijinay hadafkii isaga ahaa. Waxaan xaqiijinay hadaf baa noo yiil Yuxadid ardaygu intiqaal duruq intiqaal alxadaara alislaamiya alooba xaggee uga gudbay. Waan xaqiijinay, waxaan helnay duruqdii. Nashaadkan markii laga shaqeeyo waxaa la isla gaaray in ficlan ardaygu uu xaqiijiyey hadafkaas. Laakiin si aan u xaqwinno inaan xaqiijinnay, ardaygu waa inuu tago taqyiimka, yuqayim nafsah, oo isku qiimeeyo, oo ogaado, oo hubiyo, mucallinkuna la hubiyo in xadid duruq intiqaal alxadaara islaamiya waa aan soo barannay. Markaas waxaan hubnaa inaan xaqiijinnay hadafkaas. Markaan ka gudubno, waxaan tegaynaa darsi thaani oo ka mida waxdada. Darsi thaani wuxuu ku saabsan yahay dawaafic alkushuuf aljuqraafiya, saamadii juqraafiga ahaa sababaheedii iyo nataa'ijkeedii ka dhashay. Darsigaa isagaa waxaan hubinaynaa oon xaqiijinaynaa hadaf ka mida ahdaaftiisa faraha badan. Ahdaaftiisu way fara badan tahay, ma wada xaqiijin karno, laakiin tusaale ayaan idinka tusaynaa. Waxaana laga rabaa macallinka sharafta leh inuu ahdaafta kale dhammaystiro oo isla dariiqadan uu ku dhammaystiro. Hadaf kastaaba wuxuu leeyahay maaragtay wixii uu ku xaqiijinayey oo ka mida kitaabka manhajka, wuxuuna leeyahay sida uu ku hubin lahaa inuu xaqiijiyey oo iyaduna kitaabka ka mida inuu isticmaalo. مثلا يتعرف على نماذج من الكشوف الجغرافية، يربط حركة الكشوف الجغرافية بالاستعمار، xiriirka ay la lahayd. Dabcan hordhacay u ahayd isticmaarka dhanba wuxuu ka bilowday oo gogoldhig u ahaa dowladaha Yurub, boqoradooda ayaa maalgelinayay kushuuf aljuqraafiya si ay u helaan dhul cusub oo ay ku fidaan. Yastantij nataa'ij alkushuuf aljuqraafiya, nataa'ijkii ka dhasha calaa Oroba wa cala almuslimiin. Calaa Oroba waa isticmaar ayay u horseeday inay dhul cusub helaan, wa cala almuslimiinna in dhulkoodii la isticmaarsado oo dhibaatooyin loo geysto oo dhaqaalahoodii iyo hantidoodii saameyn lagu yeesho. Idan saameyn midna iijaabi aan dhihi karno, midna salbi aan dhihi karno. Waayo yucallil kushuuf aljuqraafiya alurubiya, maxaa keenay, asbaabteeda iyo ahdaafteeda ayaanu tusaalaynayna. Dabcan hadafkaas ayaan hoosta ka xariiqaynaa, ayadoo ahdaafta kalena ay la mid tahay oo in la xaqiijiyo ay u baahan tahay. Sideen ku xaqiijinaynaa marka? Waa su-aashu waxa waaye, hadafkaan aan rabnaa inaan xaqiijino, ahdaaf alkushuuf aljuqraafiya wa aathaaraha. Si aan u xaqiijino waa inaan tagnaa safxada 90, waa inaan tagnaa safxada, yaa mucallimiin alafaadil, waa inaan tagnaa safxada 95 iyo 96, waa inaan tagnaa si aan u xaqiijino ahdaaf alkushuuf aljuqraafiya. Waxaan ka helaynaa inay jirtay hunaaka ahdaaf siyaasiya, waxaan ka helaynaa inay jirtay ahdaaf iqtisaadiya, waxaan ka helaynaa inay jirtay ahdaaf diiniya. Waxaan ka helaynaa safxadda markaan akhrino iyo nashaadka anshitada safxadaas ku qoran, waxaan ka helaynaa inay ahdaaftu u kala baxaysay siyaasi, iqtisaadi, diini. Dabcan hadaf aliqtisaadi wuxuu ahaa hadaf alisticmaar alurubi asaasan. Marka horeba waxay raadinayeen maadda, maadday raadinayeen. Markay maaddadii heleen oy dhul cusub heleenna, siyaasiyiintii baa lug ku yeeshay oo inay xukumaan u yimid. Markii xukunkii iyo dhaqaalihii israacana, wadaadadii kiniisadda ayaa u yimid ayaguna inay badeecadooda ay faafiyaan. Sidaasay u kala horeeyaan ahdaafta iqtisaadi, siyaasi iyo diini marka laga hadlayo. Waxaan xaqiijinay ahdaaftii maxay ahayd? Saddex hadaf inay lahayd baan ogaanay. Waxaan hubinaynaa inaan xaqiijinay markaan nimaado taqyiimka darsiga. Ucadid ahdaaf alkushuuf, ardaygii wuxuu qiimeynayaa inuu bartay ahdaaftii iyo aathaartii ka dambaysay ayuu maaragtay. Mar kastaba waxaan calaamaynaynaa, waxaan hoosta ka xariiqaynaa ahdaaftan, annagoo mar kastaba aan darsigu hadafka kaliya aan ujeeddadu ahayn, laakiin tusaalaha aan rabno inaan isku xirno manhajka, ahdaafta waxdada, ahdaafta darsiga iyo ahdaafta alcaama iyo anshitada darsiga waxay iskula xiran yihiin. Dabcan xaqiijinta ahdaaftaas ayay iskula xirmayaan. Intaasaan uga dan leenahay macallinkan sharafta leh. Waxaan ka codsanaynaa ahdaaftan hartay oo tusaalaha inuu ka shidaal qaato oo sida loo xaqiijinayo iyo qaabka loo hubinayo in la xaqiijiyaba Isku howlo oo asaga howshiis inay tahay oo ogaado. Waa ka gudbaynaa, waxaan tegaynaa darsi thalith oo waxdadan ka mida. Wuxuu ka hadlayaa athawra sanaaciya. Dabcan athawra sanaaciya marxala min almaraaxil ayay ahayd. Athawra asanaaciya waxa looga jeedo iyo waxaad ku baranaysaa kitaabka. Fi hada dars wuxuu leeyahay ahdaaf oo xaqiijinayo oo loo baahan yahay macallinku inuu sida u xaqiijin lahaa uu isku howlo. Annaguna tusaale ahaan inaan hal hadaf uga soo qaadno, maadaama aanaan wada gaari karinin. Yadkuru nataa'ij athawra asanaaciya, ardaga inuu xuso nataa'ijtii thawra sanaaciya ayaan tusaale ahaan uga soo qaadaynaa. Tusaalahaas isagoo tix raacaya oo ku daysanaya sambalkaasna, macallinka waxaa laga rabaa sharafta leh inuu hubiyo inuu xaqiijiyey ahdaaftan iyo qaabka loo xaqiijinayona uu dabagalo. Waxaan imaanaynaa marka seen u xaqiijinaynaa hadafkan. Waxaa la rabaa nataa'ij thawra sanaaciya ayaan rabnaa inaan baranno. Nataa'ijkaas si aan u baranno, waxaan imaanaynaa nataa'ij athawra asanaaciya. Waxaad imaanaysaa darsigaas nashaadka number 5 ama nambarka shanaad. Nashaadka shanaad ayaad imaanaysaa, waxaana ogaanaysaa halkaas inay ahayd nataa'ijku iqtisaadiya iyo nataa'ij ijtimaaciya iyo nataa'ij siyaasiya u kala baxaysay. Nataa'ij aliqtisaadiya waxay ahayd taxsiin dunuq alintaaj, number 2 ازدياد الحاجة إلى رؤوس الأموال، رقم 3 تأثير التقدم الصناعة في رأس المال الرأسمالية الزراعية. أهداف dhinaca dhaqaalaha ayay ahayd saddexdaas. Waxaa jirta ahdaaf dhinaca bulshada oo ahayd numuw sukaan, dadka oo ziyaaday, duhuur tabaqat cumaal wa awdaacahum, ayo maaragtay dhaqaale xaaladday ku noolaayeen tabaqada shaqaalaha. Nataa'ij siyaasadda oo saytarata tabaqa ra'smaaliya alsanaaciya iyo taqwiyat alxarakaat ashacbiya, ظهور معنى جديد للاستقلال، استقلال الدول. Waxaasoo dhan waxay ahayd asbaab ama nataa'ij ka dhashay athawra الصناعية. Waxaan ogaanay marka saddex nataa'ij oo mid kastaaba ay lahayd ahdaaf farciya ama nataa'ij farciya inay ka dhalatay athawra asanaaciya. Idan waan xaqiijinay hadafkii, sidaanaan ku xaqiijinay. Markaan xaqiijinay, ma xaqiijinay? Haa, haa ma dhahaayo macallinku, ma dhahaayo cid kale, ma dhahaayo, ardaygaa dhahaayo waan xaqiijiyey hadafkaas. Uqayimu tacallumi, ardaygu inuu tacliintiisa asagu qiimeeyo waa barnaamij ku cusub barnaamijka tacliinta oo loo baahan yahay, caalamku hadda la jaan qaaday in anaguna la jaan. Adkuru nataa'ij thawra sanaaciya, asagaa xusaya. Siyaasi bay ahayd, iqtisaadi bay ahayd, ijtimaaci ahayd. Tan ijtimaaciga ah maxay u kala baxaysay? Tan siyaasiga maxay u kala baxaysay? Tan maaragtay maxay u kala baxaysay? Asagaa laga rabaa ardaygu inuu caddeeyo oo muujiyo. Waxaan soo gaaraynaa marka darsi raabic والأخير من هذه الوحدة، تجارة الرقيق. Waxaan soo gaarnay dulmigii baaxadda weynaa ee ka dhacay caalamka, saamaynta gaarkana ku lahaa Afrika, oo loo yaqaano tijaarat alraqiiq. Dabcan waad arki doontaan tusaalooyin badanaa laydinka sii doonaa dersigan isaga ah. Isagana waxaan ka leenahay ahdaaf badan inuu xaqiijiyo, oon ka soo qaadanayno sidii caadada noo ahayd hal tusaale oo ah anwaac alriq fi alcasr alxadiid. Inkastoo xuquuqul insaan laga hadlo, haddana waxay ka jiraan dariiqooyin kala gedisan inay ka jiraan ayaa kitaabku qeexaya. Dariiqadahaas noocaas waxay ku caddahay in alcabuudiya taqliidiya waxay farqiga kaliya oo u dhexeeya alcubuudiya taqliidiya walcubuudiya alxadiida. Tii hore waxay ahayd kaan wad'atha cala alafraad, ashkhaas hal hal qofa, laakiin tan hadda jirta waa cala shucuub, dowladda dhan iyo shacbiga dhan ayay saameyn ku leedahay. Markaad nashaadkaa isagaa xallisho oo safxa 108 aad akhriso, waxaad ogaanaysaa in weli raad ka dambeeyo cubuudiyadii, inkastoo la sheegto inay cubuudiyadii dhammaatay. Markii ardaygu isqiimeynayo, waxaa la rabaa inuu ogaado anna hunaaka inay jirto ashkaal mukhtalifa min alcubuudiya fi casrina alxaali. Taas markuu asna uu ogaado, uu caddeeyo, uu hubiyo, waxaa loo gudbahayaa waxdadii dhammeed ahdaafteedii Oo su'aalo loo bedelay iyo intii hadaf oon xaqiijinay oon duruustii tusaale ahaan uga soo qaadanay, ayadoo macallinka looga tegay inta kale asna inuu sidoo kale. Mayaadiin liqaa waan soo sheegnay, alxadaara alislaamiya Oroba say uu ku gaartay waan soo sheegnay, athawra asanaaciya sida ay ku saamaysay mujtamaca waan soo sheegnay, acdaad ahdaaf alkushuuf aljuqraafiya ujeedooyinkay lahayd darsiga saddexaad tusaalihii, ashkaal alriq fi lcasri alxadiid ee darsiga afaraad aan tusaale uga soo qaadanay. Intaas waxay tusaalayaal ka tahay, lagana rabaa macallimiinta inay ahdaafta kaloo hartay oo si guud waxdadu u leedahay ama si gaara ay u leedahay duruustu inay sida loo xaqiijinayo oo maaragtay manhajku u xaqiijinayo iyo sida lagu qiimeynayo in la xaqiijiyeyba ay raacaan. Macallinku isagoo mahadsan, waxaan isku dayaynaa inaan tusaalayaal siino. Wax kasta ma tusi karno, inuu isagu uu maaragtay wixii kale uu isdaba dhigto isagaa laga rabaa. Aadaad u mahadsantihiin macallimiinteenna, waa mahadsantihiin. Wa ilaa liqaa'in aakhar, kulan dambe insha Allah xiisa leh.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa.